War asalaamu calaykum guys, asalaamu calaykum. Waxyaalo badanaa la yaabay oo maskaxdeyda ku jira, rabaa inaan la wadaago. Wallaahi billahi taala, Soomaalida meel walbay joogaan qabyaalad iyo qabiil unbay la aadayaan.
I don't want peace. I want problems always.
Hadda Minnesota waxaa nin cadaan oo Jacob Frey la dhaho, magacii dhanayba ka bedeleenbo. Waxaa waaye maxay u bixiyeen? Jacfar Farey aa laga dhigay ninkii dhanbo. And then you have ninkii oo Cumar, maxaa ahaa, Fatax Cumar, weligay ma maqlay magacaas. Anyways, Cumarkaasatana wuu jiraa. Horta kow, siyaasad wax ma tarto, wallahi been kuma sheegaya. Ama blue u coday ama gaduud u coday, it doesn't matter. Dadkan wax kuma tari karaan. Siiba waa haddana duqa magaalada maa la dhahaa, mayor waaye waxaanayto. So dadkii ayakiyaa madaxa isku galeen. Sheekadan waxay ka dhigeen Daarood iyo Hawiye meeshii laga rabay Republican iyo Democrat. And on top of that, waxaan la yaabay odaygan Jacobka, asaaba madaxweyne ahaa soomaah, oo hadeer oo rabaa inuu kursigiisa soo ceshto. Qaar Soomaali waxay dhahayaan annaga waxaa u baahannahay change, isbeddelaa u baahannahay. Haddana at the same time ninkii caddaanka ay u codeynayaan. Dee isla ninkii meesha fadhiyey haddaa haddana ku celisid meeshii, beddelkaa sheegaysa maxaa ku dhacay? On top of that, waxay ku dhahayaan waxaanu suubinayaa, waxaanu bedelayaa. Dee markuu meesha fadhiyey muxuu u bedeli waayey? Aniga horta wallahi been kuma sheegayay, aniga kama sugooyo qof siyaasadeed inuu wax ii qabto. Adduunkaneeta la joogo qof kuu imaana Ilaahay ka sokow wax kuu qaban kara ma jirto. Adiga waa inaad isjaftaayo wax isku qabataa. Laakiin nin caddaan iyo nin Soomaali hadday tartamayaan, aniga mar walbaba Soomaaligaa la jiraa. Taas waxaa kasii daran, labadaba wax kuuma tarayaan, haddana meeshaa isku ceebaysay, nin caddaana u codaysay. Wallahi, we are so lost, so confused on so many levels. Ala kulli xaal, the moral of the story is qof siyaasadeed ama Soomaali ha noqdo ama caddaan ha noqdo wax kuuma taraayo. On top of that, dadkaaneeto codeynayo Minnesota maba degnabo oo dhahayo waa u codeynaynaa. Waa dad oo Soomaaliya jooga ku dhahoyaan muxuu ahaa, and you know what I mean, oo sheekadan ka qayb galay. Haddana maxay ahayd, Ilhaan Cumar iyo ninkeedana laba dhinac ay kala aadeen oo ninkeedii hore. Wallahi, this is nothing but entertainment. But like, ani waxaa idin dhihi lahaa, nobody is coming to save you. Ilaahay ka sokow, Bitcoin-kaneeta hoos ka siiya. Qof adiga mushaar iyo lacag ku siinaya ma jirto, especially haddaaba whatever man, Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum. Wallahi adduunkan haddii la nool yahay wax walba waa la arkayaa. Jacfar Faray kulaha.
Yo, shout out to Caesar, man.